Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii Talaadada ka hor sheegay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inuu raadinayo maamulada ka maqan golaha wadatashiga qaran oo uu meeshooda ugu tegi doono ama baryi doono haddii ay u yimaadaan. Inkastoo warkaas iyo tillaabadii uu xalay qaaday madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo ay maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland, ay yihiin kuwo isdiidaya, haddana Puntland ayaa jawaab rogaal celisa ka bixisay fariintii ka timid madaxweyne Xasan Sheekh. Horey madaxweyne Xasan Sheekh intii la joogay xafladdii caleemasaarka ee hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inuu aqbalay gogol Soomaaliyeed oo uu dhigay Siciid Deni. Balse madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laad ku dhuftay gogoshaas markii uu ku laabtay magaalada Muqdisho. Mar kale Siciid Deni ayaa dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ee Sebteembar waxuu meel fagaaraha ka sheegay inuu rabo in dood foolka foola ay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay Soomaalida oo dhan daawanayso. Haddii ay gar yeeshaan ay rabaan in loo garaabo reer Puntland ahaan, haddii laga gar yeeshaan ay aqbali doonaan. Fariintaas ka sokow inuu Siciid Deni meel fagaaraha ka yidhi, haddana dhinaca kale waxaa codsi ahaan loogu dhiibay xubno ka socday bulshada rayidka ee magaalada Muqdisho si ay u gaarsiiyaan madaxweyne Xasan Sheekh. Iyadoo dhinaca Xasan Sheekh ay jirto labadaasi baaq oo midna uu aqbalay kadibna ka baxay, midna uusan weli ka soo jawaabin, inuu hadda isna baaq soo diro waxay u muuqataa inaan xalka si dhaba loogu socon. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland waxa uu sheegay in Xasan Sheekh laga sugayo inuu ka soo jawaabo gogoshii Puntland. Waxaa dhinaca Xasan Sheekh ku maqan gogoshii uu Garowe ku aqbalay iyo tii ka dambaysay ee ay Puntland ergada ugu dhiibtay. Waa aqbalay gogoshaas ayaan Xasan ka sugaynay ee kama sugaynin baaq kale, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Tani waa jawaab xujo ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu marka hore ka jawaabaa labadaasi gogol ee uga yimid dhinaca Puntland si xalka loo ambaqaado. Inkastoo kooxda Xasan Sheekh qaarkood ay aaminsan yihiin in wax badan ay u qabsoomeen intuu ka maqnaa Siciid Deni, haddana waxaa la isku raacsan yahay in waxyaabaha la xiriira dastuurka iyo doorashooyinku inay u baahan yihiin wadar ogol, ayna adkaan doonto in la dhaqangeliyo haddii uu hal maamul diidan yahay. Hadda qorshaha Xasan Sheekh waxaa diidan Puntland iyo Jubbaland. Waa sidii Farmaajo ku dhacday oo kale, kaas oo ay gunaanadkii u shaqayn waayeen wax walba oo uu mariyey golaha wadatashiga qaran iyo baarlamaanka intii ay labadaasi maamul ka maqnaayeen. Haatan wax kasta oo uu Xasan Sheekh mariyo baarlamaanka ama golaha wadatashiga qaran waxay u badan tahay inaanay dhaqangeli doonin oo ay halkii Farmaajo ku soo dhammaan doonto. Maxay kula tahay adiga?